Maanta waxaa isoo booqdo ii imaado Sheekh Shantaay. Wuxuu ii keenay lix joodari, lix barkimood, lix foodari. Raashinkii oo ilmaha ay cuni lahaayeen. Intii noo soo gurmata khayr Allaha siiyo.
Aniga markii dadka masaakiinta aan wax siinayo, dadka wax bixinayo waxa ugu qaalisan baan u sheegaa. Dadka igu xiranne waa dad aniga iga wanaagsan, way ila qaataan. Joodarayaasha halkan aan ka bixinay waa 6 sanoo damaanad ah. 6 sano miya mase waa 8 sano? Mootadaas waxay noo wadaa joodarayaal iyo barkimo iyo firaashyadii go'ii la gelinayey.
Waxaa ii hirtay burada oo iga taalo inta oo maaragta in qalin laygu suubiyo oo ka hurdo. Lacagtii qaliinka in layga shubo. Intaasaan codsanayaa.
Insha Allahu tacaalaa, alaabtan aad u jeedaan, dad Allahu rabbulcaalamiin jecel baana amray in hooyadan iyo carruurteeda la wanaajiyo. Waa guriga hooyo Safiyo oo haysato carruur agoona oo shana, afar gabdhood iyo wiil. Waxay naga codsatay in deeq raashina oo deg dega la soo gaarsiiyo, gaariga ayay noo saaran tahay. Waxay naga codsatay iyada iyo carruurteeda inay dhulka jiiftaan oo dhulku waxba ka xigin. Joodarayaashii, barkamihii iyo agabkii kalaan wadnaa, haddaan ku wareejinaynaa. Waa ammaano. Dadkaa Ilaahay bay wax ka rabaan, cidna waxba kama rabaan. Gudahaan gelaynaa, ay alaabta noo soo dejiye. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Waa subaxnimo sabdiya, saacaddu waa 9-kii subaxnimo. Sidaad u taqaano adigaa garanaya, ma waa 3 saac. Shaakir Suubacaad oo ayaan ku jiraa, kastamar baan u ahay. Hooyadii 19-kii bishaan aan soo dhigay, hooyo Shariifo, ayaa lay amray inaan u adeego. Halkan waxaan ka qaadaynaa lix joodari iyo lix barkin ayaan ka qaadaynaa. Carruurteedoo shana, afar gabdhood iyo hal wiil iyo iyada. Qof kastoo waxaa loogu talagalay hal joodari iyo hal barkin, waana amar. Insha Allahu tacaala amaanada ayaan gudanaynaa, deeq raashinanana waan u geynaynaa. Marka insha Allahu tacaala joodariyaasha halkan yaalo, markii laba nafar laga tago, joodariga ku xigo ee ugu qaalisan ee ugu tayada sareeya ayaan qaadanaynaa. Waa mahadsantihin. Ay lix joodari soo deji, lix joodari. Aniga markii dadka masaakiinta aan wax siinayo, dadka wax bixinayo waxa ugu qaalisan baan u sheegaa. Dadka igu xiranne waa dad aniga iga wanaagsan, way ila qaataan. Joodarayaasha halkan aan ka bixinay waa 6 sanoo damaanad ah. 6 sano miya mase waa 8 sano? Alaabtii ayaan waxaan ka iibsanay Shaakir Suubacaad, hadda ayaan dhaqaaqaynaa. Mootadaas waxay noo wadaa joodarayaal iyo barkimo iyo firaashyadii go'ii la gelinayey. Insha Allahu tacaalaa alaabtan aad u jeedaan, dad Allahu rabbulcaalamiin jecel baana amray in hooyadan iyo carruurteeda la wanaajiyo. Waa guriga hooyo Safiyo oo haysato carruur agoona oo shana.
Afar gabdhood iyo wiil. Waxay naga codsatay in deeq raashina oo deg dega la soo gaarsiiyo, gaariga ayay noo saaran tahay. Waxay naga codsatay iyada iyo carruurteeda inay dhulka jiiftaan oo dhulku waxba ka xigin. Joodarayaashii, barkamihii iyo agabkii kalaan wadnaa, haddaan ku wareejinaynaa. Waa ammaano. Dadkaa Ilaahay bay wax ka rabaan, cidna waxba kama rabaan. Gudahaan gelaynaa, ay alaabta noo soo dejiye.
Anigoo ah hooyo Shariifo Maxamed Jimcaale oo joogo degmada Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley. Maanta waxaa isoo booqdo oo yimaado Sheekh Shantaay. Wuxuu ii keenay lix joodari, lix barkimood, lix foodari, raashinkii oo ilmaha ay cuni lahaayeen. Intii noo soo gurmata khayr Allaha siiyo. Waxaan hore u codsaday saddex codsi oo kale ah: ilmaha in deeq raashina lay siiyo, joodariyaalna la soo gaaro. Maanta waxaa shiiqu ii keenay joodariyaashii iyo raashinkii. Waxaa ii hirtay burada oo iiga taalo inta oo maaragta in qalin laygu suubiyo oo ka hurdo, lacagtii qaliinka in layga shubo. Intaasaan codsanayaa.